Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, Ramadaan mubaarak, barakooyinka Rabbi korkiina ha ahaatee. Waa barnaamij aan ugu magac darnay taxanaha noloshii saxaabada, kaas oo aan ku soo qaadan doono hal saxaabi.
عشاق سلوا الكرامة في لقاء عدوهم، وإلى الجنان حدتهم الأشواق، فالأرض سجن والسماء كرامة، ولأرضهم بدمائهم ميثاق، ولأرضهم بدمائهم ميثاق. سلوا الكرامة في لقاء عدوهم، وإلى الجنان حدتهم الأشواق، فالأرض سجن والسماء كرامة، ولأرضهم بدمائهم ميثاق. للشام تهتز المآذن بالفداء، فالله أكبر جيشها الدفاق، والشام أجمل زهرة عاثت بها، كف اللئيم وسامها الإحراق. ذاقوا لأجل خلودهم ما ذاقوا، ما ذاقوا أن يرجع العشاق. سلوا الكرامة في لقاء عدوهم، وإلى الجنان حدتهم.
Waxaynu maanta ka hadli doonaa saxaabigii ku hamiyey inuu rasuulka Ilaahay soo dilo sala Allah. Waxa uu ka soo laabtay dagaalkii Beder. Dagaalka waxaa loo geystay jab weyn. Cumayr bin Wahab waxa uu ka mid ahaa raggii inankiisa lagu qafaashay dagaalka. Cumayr bin Wahab maalin maalmaha ka mida waxa uu tegay Kacbada si uu ugu soo caabudo sanamyadii markaa yaalay. Waxa uu arkay Safwaan bin Umaya. Waxa uu ku dhahay, waan ku salaamay madaxdii Qurayshow. Safwaan waxa uu fadhiyey Kacbada agteeda. Waxa uu ku fadhiyey wakhtiga dhagax. Waxa ay ka sheekaysteen dagaalkii Beder iyo jabkii loo geystay gaaladii Quraysh. Cumayr bin Wahab waxa uu dhahay, haddii aan helayo cid carruurtayda ii xanaanaysa, dayn laygu leeyahayna iga bixisaa, waxaan tegi lahaa magaaladii Madiina, waxaan soo dili lahaa Maxamed. Safwaan bin Umaya ayaa fursadda u arkay mid qaaliya. Waxa uu ku dhahay, aniga ayaa carruurtaada kuu dhowraya, aniga ayaa deyntana kaa bixinaya, orodoo soo dil Maxamed. Cumayr waa uu soo kacay, waxa uuna ku dhahay, sirtaa cidna ha la wadaagin, labadeenna ha inagu koobnaato. Waa uu soo dhaqaajiyey isagoo qalbigiisa xaasinimo ka buuxdo. Seeftiisa ayuu sun ku soo shubay. Waxa uu gudagalay inuu isku diyaariyo safarkii, kaasoo uu islahaa nebiga Ilaahay inuu ku soo dilo. Cumayr waxa uu soo gaadhay magaaladii Madiina. Waxa uu raadiyey rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa arkay Cumar binu Khadaab. Waxa uu dhahay, kani waa eygii Cumayr ahaa. Waxa uu garabkiisa ku sidaa seeftiisii, uma uusan iman shar mooye wax kale. Saxaabadii ayuu ku dhahay, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ilaaliya. Cumar waxa uu tegay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu ku dhahay, waxaa soo socda Cumayr bin Wahab, rasuulkii Ilaahayow. Rasuulku wuxuu ku dhahay, soo daaya. Cumar binu Khadaab ayaa qoorta soo qabtay. Rasuulku waxa uu ku dhahay, sii daa, waxa uu raba ha sheege. Hadduu khayr rabana waa la soo dhoweyn, hadduu wax kale rabana seeftiisa ayaa lagu diliye. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku dhahay, soo hadal, maxaad u timid? Cumayr waxa uu dhahay, waxaan u yimaaday in wiilkayga lay sii daayo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu ku dhahay, taas haddaad u timaaday seeftaada maa soo qaadateen, waxaad u timid sheeg. Cumayr bin Wahab waxa uu dhahay, maalintii Beder seeftayda halaag ha u sugnaadee, waxba noomay tarin. Rasuulka Ilaahay waxa uu dhahay, anigaa kuu sheegay waxaad u timid. Adiga iyo Safwaan ayaa Kacbada ag fadhiyey.
Waxaad ka sheekaynayseen dagaalkii Beder. Waxaad dhahday, haddaan helayo cid carruurtayda iyo deynta iga bixisa, waxaan soo dili lahaa Moxamed. Safwaan ayaa kaa ballan qaaday inuu carruurtaadiyo deyntaba kaa kafaalo qaadayo, markaana soo disha Moxamed. Sidaa ayaa halkan u timaaday. Laakiinse waxaadna ogeyn in aan ahay rasuulkii Ilaahay, cid i dili kartaana aysan jirin. Cumayr ibnu Wahab waxoogaa ayuu aamusay. Waxa uu dhahay, wallaahi baan ku dhaartee, rasuul alla soo diray ayaa tahay. Cid kale ma aysan ogeyn sirtaa, waxaanu ahayn kuwa ku beeniya, laakiinse maanta ayaan ku rumaynayaa. Waa uu islaamay Cumayr ibnu Wahab radia allaahu canhu. Cumayr ibnu Wahab radia allaahu canhu maalintaa wixii ka dambeeyey waxa uu gudagalay inuu barto Qur-aanka iyo diinta Islaamka. Allaha ka raali noqdo saxaabiga jaliilka ahaa. Intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeenna maanta.